Hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha. Garsooriyo sidhi waale adoon geefugaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay gacalays wada qabsaday, iyadoo gacalaysu yahay gacalays wada qabsaday gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay gacalays wada qabsaday, iyadoo gacalaysu yahay gacalays wada qabsaday gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha.
Dhammaan waan salaamaya madaxda xisbiga, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Xaashi Maxamuud iyo dhammaan madaxda kasoo qayb gashay. Maanta waxaan taagnahay gunaanadii iyo gabagabadii tartankii bisha gacantada ku jirta Ramadaan oo noo qabtay xisbiga xaakimka Kulmiye. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeynayay kolley bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta ayaa ugu dambeysay. Ilaahay khayrkeena siiyo. Tartanka wuxuu noo socday muddadii bisha barakeysan noo socday bisha Ramadaan. Waxaana noo koobkii oo guddoonsiino labada kooxood ee kala qaadaya. Kolley waxaa noo soo sii badan maayo. Labada kooxood kooxaha eeda iyo kooxaha bida, kooxihii bida loo
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah maanta noo sugay. Waxaan mar baaq baan maanta diraya waxaa weeye 8-da bisha toddobaad waxay noo bilaabmaya diiwaangelintii kaadh qaadashadii diiwaan odayaasha. Marka waxaan degmada Tog Wajaale iyo dhammaan shacbiga reer gobolka reer Gabiley iyo reer Maroodi Jeex u sheegayaa in laga bilaabo maalintaa aynu u sii diyaar garowno sidii aynu kaadhkii codaynta ku qaadan lahayn.
Joognaa garoonka bilicsan ee maanta aynu kubaddii kusoo gabagabaynayno, aynu ku soo gabagabaynayno tartankii socday muddada bisha Ramadaanta, waa 29-kii Ramadaan. Si qurux badan bay maanta inoogu soo xidhmi doontaa Ilaahay idankii. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mudane, isla markaana ah murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dhallinyarada garab iyo gaashaanbowa tartankanna isagu qabtay, degmooyinka waddanka oo dhanna ka qabtay. Waxaan iyagana mahad gaara siinayaa intii ka soo shaqaysay ee degmada Tog Wajaale joogtay, sida fiican u soo agaasintay, ka shaqaynaysa, hadday garsoor tahay iyo hadday inta taageerayaasha tahayba. Bahda saxaafadda waan salaamayaa.
Waxaynu joognaa wareejintii iyo soo afmeeridii tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa isku soo baxay laba kooxood oo aad iyo aad u adag. Runtii waa laba wareeg isa saaran, waa kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad oo iyaguna shalay loo gebagabeeyey. Xafladoodii baynu israacinaynaa.
Xafladda waxaa qayb ka ahaa oo qayb bixiyey diriiskoo dhan xisbiga Kulmiye oo runtii dhallinyarta danaynaya. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran iyo dhallinyartii ka soo shaqaysay ee lahayd guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley oo degmo qabsoomay tartanka. Runtii waxaanu ugu mahadnaqaynaa oo nala joogo, nagala soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga degmada, garabka dhallinyarada, dhammaan madax fara badan oo kaadiriintii xisbiga ayaa jooga. Runtii waxaanu leenahay waanu bulshada reer Wajaale maanta uga faa'iideynaa fursaddan. Bisha 8-deeda Julaay waxaa halkan ka qabsoomaya gobolka Maroodijeex kaar bixintii, codayntii kaarka. Marka qofku kaarkaa qaata buu wax taageeri karaa, waxna diidi karaa. Runtii maadaama ay majority-ga halkan ay tahay ama aynu 90%, 100% taageerna xisbiga Kulmiya, waa aynu kaarka qaadano. Dhallinyartu waa inay ka qayb qaataan wacyigelinta kaar qaadashada, inay ka qayb qaataan, inay kaambeynka gaadhsiiyaan, oy door to door, albaab to albaab inay gaadhsiiyaan. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ah weriye rugcadaadiya oo ku xeel dheer tibinta warka. Waxaan leenahay Mukhtaar, hawl culus baad qaranka u haysaa. Horn Cable TV waa Aljasiira Somaliland. Runtii waanu mahad gaaran soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa intii ay ciyaartaasi socotay bishaa Ramadaan, waxaa weeye wax rabshada oo garoonka ka dhacday ma jirto. Haddii laga tegi waayana wax yar oo aan macnayn oo booliisku markiiba xalliyey ayay ahayd. Nabadgelyaana inta badan ku dhamaatay, maantana nabadgelya noogu dhamaanaysa insha Allahu. Waxaan leeyahay ciyaartoyga reer Wajaale, kubaddu iyo caqligu iyo cagta inaga gelin, caqligu halkiisa ha fadhiyo, wax walbana aynu miisaano, horumarna aynu u samayno ciyaarteenna. Garoonkana waxaan ku rajeynaya insha Allahu.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Waxay noo soo gabagaboobay wareeggii ka socday degmada Tog Wajaale ee uu dhigay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbi xaakimka talada dalka haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxa wada ciyaaray labada tiim ee u kala ciyaarayey Dhamac Building Material iyo Sagal Touch. Waxa weeyaan iminka waxaynu arkaynaa oo ku guulaystay oo koobkii qaaday kooxda Sagal Touch.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa kooxda Sagal Jet oo mar shanaadkii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha degmada Tog Wajaale. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo tartankani noo geliyey oo maalgelinteeda lahaa isagu. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu halkan ku soo gabagabaynay koobkii bisha Ramadaan ee ka socday degmada Wajaale, tii oo shalayna la soo gabagabeeyey kii ka socday Gabiiley, isla markaana maantana Arabsiyoona qayb kale laga gabagabaynayo. Allay badan hore loo soo xidhay. Dhammaanba gobolka waxaa ka qabsoomay koobabkii Ramadaanta oo uu maalgeliyey xisbiga xisbalxaakimka Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhiirigelinta dhallinyarada runtii xil weyn iska saaray. Xukuumadda talada haysa ee Kulmiya dhiirigelin oo kaalinta koowaad ka gashay sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa. Waxaan hambalyeynayaa labada kooxood ee maanta halkan ku wada ciyaarayey. Waxaan sii hambalyeynayaa kooxda iyadu guusha qaadatay ee Sagal Jet. Kooxda iyadana laga guulaystay iyagana waxaan leeyahay, ee ku ciyaarayey Dhamac Building Material, iyagana waxaan leeyahay kaalinta labaad baad gasheen. Idinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tartankiina sidaasi ayuu inoogu xidhan yahay maanta. Koobkii baan bixin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.